Innaga mucaaradkeenu Faysal Cali Waraabe halkan idhig. Faysal Cali Waraabe waa hambalyaynaya, waa mucaarad, waa ninka ugu adag markuu dowladda iyo xukuumadda dhaliilayo, laakiin marka dalka la difaacayana waa ninka ugu adag. Eeg, iga iibin kari maysid inaad igu tidhaahdo mucaarad baan ahay oo dowladdu ha hadasho. Maxaa Cali Xasan Cali Khayre ka hadliyey? Maxaa Farmaajo ka hadliyey? Maxaa wadaadkii yaraa ee madaxweyne ahaan jiray Shariif ka hadliyey? Maxaa kuwan saa u gariiraya wada mucaaradkaa ka hadliyey? Eelaha la soo qabto, ha lagu duulo, ciidama ha la habeeyo, bad iyo ber ha laga weero. Adigu xaggaad ka hamranaysaa waddaniyo? Xaggaad ka hamranaysaa? Meeshaad ka hamranayso iyo waxaad hadhow dadka u sheegi doonta ila dagaal baa socdee. Eeg, waxay doonayaan inay dadkooda credit ka samaystaan kuwaas. Adigu ma waxaad credit ka samaysanaysaa Soomaaliya? Ka samayso dadkaad codka ka doonayso. Iga iibin kari maysid, ummaddana kama iibin kari maysid. Anuu mucaarad baan ahayoo hadli maayo, xukuumadda ha hadasho, iyadoo mucaaradkii Soomaaliya oo dhamina hadlay. Taana taasaan leeyahay. Ta labaadna waxa weeye, doorashooyin baynu gelaynaa, waa la socotaan. Sanadkan aakhirkiisa dee doorashooyin baa inoo qorshaysan. Cid waliba waxay ku gelaysaa waxay dadka u sheegto. Wixii iminka mashaariic la soo bandhigayey, wixii horumar ahaa, waxaasoo dhan baynu doorashada ku gelaynaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan saxo nin weyno odayahoo runtii dadkuna dee odayaasha waa inay dalka ay ku tiriyaan oo maalin dhaweeta hadlay, waa Cabdilqaadir Jirde. Wuxuu yidhi haddii Waddani heli waayo waa lagu kala yaacaya. Taas waa meel ka dhac. Haddii Muuse la doorto, hal cod hadduu ku helo, hal inankaa kamarada sito qura oo cod soo cod qura maa, hal cod hadduu ku helo isagaa ku xukumaya. Sharciguna waa sidaa. Haddii aan sidaa diyaar u ahayn, carruurta iyo dhallinyarada dhegahooda wax xun ha ku ridin. Odayaasha waaweyn ee dalka ee dadku dadka waaweyn u yaqaanaa ha waaniyaan carruurta, nabadgelyada ha u sheegaan, dhallinyarada ha u sheegaan, waddankooda ha ilaashadaan ha u sheegaan, doorashooyin gelin ha yidhaahdaan. Laakiin yay ku odhan haddii kaayagu waayo waa lagu kala yaacaya. Taas waa khalad. Hadalkaa ha ka noqdo, odaybaa loo yaqaana, odayaasha dalkaa lagu tiriyaa, ha ka noqdo oo ha saxo isagiiyo xisbigiisuba. Taana intaasaan ka odhanaya. Weliba mid kaftanna waan kusii darayaa, anigoo xisbiga Kulmiye ah oo aa ogtihiin oo aan xisbi kalaba aqoonin, haddii iminka Muuse soo noqdo, Cabdilqaadir Jirda iga horraynaya. Subaxiiba dadka hambalyaynaya ayuu noqonayaa, ama reer Hargeysa ha sheegtaan, ama korneyllo hore ha isku sheegtaan, ama waxay doonaan ha isku sheegtaan, ya isagaa albaabkiisa iga horraynaya. Laakiin iminka afka ha iska sii xumaynina. Waa la tartamayaa sidii maanta wata madaxweynuhu sheegay. Kulmiya halkaasuu ka baxayaa, horeba 80 cod buu iga baxay, waa ogtihiin, wax weyn maaha. Laakiin Waddani dadka ha ka daayo, haddii aanu weyno waxbaa dhacaya. Tartanna ha u soo diyaargaroobo. Arrintaas ma khalad maaha?